Meeshan kuraas beec ah iyo siyaasad beec ah iyo siyaasad boob ah iyo siyaasad dhac ah taala Soomaaliya. Nimaan qori wadanin shilin kama qaadi karo, codna kama qaadi karo. Kursiga hore u bartay ee hubaysnaa oo weliba haddaan carabka ku dhufto Hawiyey Daarood baa iyagu markaa bidaayey labada qabiiloo waaweyn ee dagaalamay ee kuraas inay basaan raba. Ka doodda waxay ku timid 0.5 wuxuu ku yimid, war dadkan yayna hubaysnaaninba, laakiin beelo Soomaaliyeed oo baarlamaanka inay galaan oo wasiirrada inay helaan oo dowladda wax ka helaan xaq muu leeyihin mise uma laha? Way u leeyihiin baa timid. Oo xataa beelahan aan hubaysnayn laftooda qaar baa waxay u haystaan haddii dadka one man one vote la yidhaahdo inay xilal iyo kuraas heli doonaan bay u haystaan. Hadda markaad leedahay reer hebel baan colnahay, markaa reer hebelkii bay ka sii degtay oo waxaa isleynayay hal jufo baa sidii basashi intay fiiqantay hoos u kala baxday oo sii kala baxday oo sii kala baxday, dhexdeeda islaynaysay.
Waxaa dhinacayga taagan Professor Xuseen Iimaan oo ka mid ahaa xubin firfircoonna ka ahaa guddigii farsamada ee shirkii dib u heshiisiinta Carta ee 2000 ka furmay isla halkan waa maanta ku sugannahay oo ay ka dhaceysaba munaasabad lagu xusayo rubac qarni ku dhowaad ama 25 sano ay ka soo wareegatay maalintii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya halkani dib loogu soo nooleeyey. Professor, waran soo dhawow. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii dowladnimadii ama jamhuuriyaddii saddexaad lasoo yegleelay, bal ka waran.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in nala casumay oon ka soo qayb galnay sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay dowlad dhiskii shirkii Carta. Madaxdaasna Ilaahay ka sokow waxaan u celinaynaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo golayaalkiisa baarlamaanka iyo shacabka iyo ganacsatada reer Jabuuti baa mahadda iska leh oo gacan weyn ka geystay abaabulka shirkaa ee ahaa dadkii aan la shaqaynaynay iyagu markaa na casumay bay ahaayeen oo kharashkeenu dhan bixinayay. Marka mahadda hore iyagaan u celinaynaa.
Professor, waxaa ka mid tahay guddigii farsamada amba xubin fircoon guddigii farsamada ee waagaas la geelaalay shirka Carta. Bal intaa horta dowladnimada la dhisin oo xildhibaanadii iyo madaxweynihii aan la dooranin, bal shirku imise bilood uu socday, waqtigee si rasmi ah u bilowday?
Shirka annaga waxaana keenay waxay ahayd qiiro dadka Soomaaliyeed. Mar kastoo ciriiri la galo, qof iyo laba iyo saddex iyo koox u kacdaa loo baahan yahay in la xalliyo ciriiriga jira. Annaga waxaan ahayn dadkii reliefka iyo quudinta abaaraha iyo burburka Soomaaliyeed dagaalada markay dhaceen u kacay baan ahayn. Hay-adahaasaan dadka ku quudinaynay, raashinkan dibadda ka keenaynay. Kadibna iskuulladii baan aasaasnay, jaamacadihii baan aasaasnay, jaamacadda weyn ee Muqdisho University. Intaa markaan samaynay baa waxaan aragnay iskuulladii iyo jaamacadihii oo la tegi la'yahay, oo isbaarooyinka ay jidadka yaallaan, wiilal mooryaan ah oo qoryo sita, dhashiikayaal sita oo dabasheexyo wata ay dadka saacadaha ka furanayaan, kabaha kala baxayaan ee la mari la'yahay. Markaasaan qiiroonnay aniga iyo dhowr qof oo kale. Waxaanu ahayn dadkii ugu soo horreeyey oo kolkii ay maqleen baaqii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka jeediyey New York shirka Qaramada Midoobey oo ahaa in dowlad Soomaaliyeed loo dhiso. Baaqaasaan markaa soo tixraacnay, yaan ku nimid. Shaqooyinkii aan lahayn baan uga soo tagnay oo aniga hay-adaha UN kan weliba la taliya sare ka ahaa. Shaqooyinkeenni baan uga soo ruqsaysanay. Howlihii kale, iskuulladii iyo jaamacadii aan wadnaan aniga saaxiibaday uga soo tagnay. Halkaanaan nimid, waana la martigeliyey, aad baana loo soo dhoweeyey. Muddo intaasoo bilood ah baan markaa guddiga farsamada ahayn oon howshi wadnay oo ururyadii dhallinyarada iyo haweenka, ganacsatadii iyo maxay ahayd culamaa udiinkii, qaybaha bulshada Soomaaliyeed oo dhan baan halkan ku casumnay, annagoo la kaashanayna dowladda iyo xukuumadda reer Jabuuti. Aaraadii baan ururinay, ra'yigii lagu dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed baan ururinay. Ummaddaa kala irdhowdoo kala tagtay sidii ergooyinkooda loo soo ururi lahaa baan ka tashanay. Cahdi qarameedkii baan qornay. Kadib baa Carta loo wareegay, hawshuna halkaasi ka bilaabatay.
Cartaad imaadeen, howshaad gasheen, bal shirku Carto markaad imaadeen kadib oo ergadii iyo qabaa'iladu ay Carto wada imaadeen, imise bilood oo qaatay shirka goonigoonida iyo shirka weyn?
Iyada lafteeda markii go'aankaa la qaatay oo cahdi qarameedkana la qoray ayaa waxay qaadatay go'aankii ahaa in ergooyinkii Soomaaliyeed lasoo ururiyo. Weliba maadaama hal iyo laba iyo saddex iyo afar shir iyo lix iyo toddoba, siddeed iyo sagaal shir iyo 10 shir iyo 11 iyo 12 shir loo qabtay Hogaami kooxeedyadii inkaarta qabay ee qoryaha sitay ee iyagu isu leynayey hunguriga iyo lacagta iyo xilka ummadda Soomaaliyeed halaagay, ee intaasoo jeer inta la shiriyey ku heshiin waayey dowlad dhiska Soomaaliyeed, yaan annagu go'aansannay in gebigoodba laga weecdo oo dadweynaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo culamaadudiinka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo suldaanada iyo ugaasada iyo malaaqyada muxuu ahaaye la keeno oo hogaami kooxeed dambe aan Soomaaliya lagala tashan baan go'aan gaarnay. Dadkii baan halkaa markaa aadnay. Anigu waxaan ka mid ahaa markaa ninkii u horreeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu baasboor Jabuuti ah siiyo iyo ticket free oo diyaaradaha lagu raaco si aan usoo tashkiiliyo ergooyinka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed. Waxaa jiray guddi uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu magacaabay golaha baarlamaanka ah oo lix qof ahaa oo uu hogaamiye u yahay, chairman u yahay, guddoomiye u ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Anigana waa laygu lifaaqay, ergeyga keliya Soomaaliyeed uu magacaabay Ismaaciil Cumar Geellan ahaa. Marka qabaa'ilka Soomaaliyeed baan aadnay, gobollada Soomaaliyeed oo dhan baan aadnay. Anigu weliba si khaasa waxaan diiradda haddana saaray madaxda RRA iyo dadkii howsha RRA ku jiray ee madaxdii Addis Ababa joogtay inaan u tago oo shirka Carta qaabka loo qabanqaabiyo aan ka soo dhaadhiciyo, oon muxuu ahay dhowr jeer diyaarad u raacay, halkaa ugu tegey, isku soo afgarannay, nasiib wanaagna igu ayiday inaan ka hoos baxno madaxweynihii markaa Jabuuti joogay, prime ministerkii markaa joogay ee Meles Zenawi la dhahayey, ee qoor sagaarka ku haystay ee Etoobiya, ee jabhadaha iyo dadkii soo halgama oo dhan oo maca RRA ay ku jirto iyo mid kastaba dhahayey shirka Cartayaan la tegin, waayo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ama dalalka deriska ah marka Jabuuti laga reebo waxay ka sinaayeen dal xoog badan oo Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed inaan la dhisin bay ka shaqaynayeen. Marka intii waagaas ii hiilisay ee madaxda RRA iyo ugaasyada iyo malaaqyada Digil iyo Mirifle ee ii hiiliyey iyo ganacsatadii iyo shacabkii iyo aqoon-yahankii ee iga oggolaaday inay Carta ii soo raacaan oo diyaaradihii loo diray ay soo raacaan ee Carta timid, waa ku mahadsan yihiin. Sidaasoo kale marka qabaa'ilkii kale oo dhanna ergooyinkeeda ay ku yimaadeen shirkii Carta. Markaa intaasoo biloodba halkaa loo fadhiyey.
Shirkii kadib, fadhigii kadib, waxaa baxday oraah ahi 4.5 xaq mahane xal waaye. Sida ku timid?
Taasina waxay ku timi kolkii laysku afgartay in dowlad la dhiso baa waxaa timi su'aasha ah: seen u qaybsannaa dowladda? Baarlamaanka see u qaybsannaa? Golaha wasiirada see u qaybsannaa? Agaasinada see u qaybsannaa? Marka waxaa jiray qabaa'il iyagu sadbursiga hore u bartay ee hubaysnaa, oo weliba haddaan carabka ku dhufto Hawiyey Daarood baa iyagu markaa bidaayey labada qabiiloo waaweyn ee dagaalamay ee kuraas inay basaan raba. Annaguna dulmigiina lagu sameeyey ee Salballaar ay samaysay darteed baan qoryaha qaadannay, geeleennii baan gadnay, masagadii baan gadnay, beerihii baan iibinay, wax alli waxaan heli karno hub ahaan urursannay, xadgudubkaasaan iska soo xoraynay. Marka Digil iyo Mirifle waxay ku soo biireen qabaa'ilkii hubaysnaa. Reer Waqooyina waatay rabeen goosasho iyo qabaa'ilka Dirta ah, iyaguna waa hubaysnaayeen. Marka afartaa qabiil waa ismuquunin kari waayeen, afar qabiiloo siman oo beelo waaweyn abay noqdeen. Marka way suuroobi weysay in qolana la muquuniyo. Mar haddii qolana la muquunin waaye, waxay noqotay inaan nidhaahno shan aan wax ku qaybsanno, beelaha aan hubaysnayn oo others-ka loo bixin doono iyaga lafteeda hal beel baan ka dhignay. Laakiin beelihii iyagu islahaa dagaalladaad bilowdeen oo dadka la laayay ugu badan ku faanayay yaa diiday in shan beelood laga dhigo. Marka doodda waxay ku timid 0.5 wuxuu ku yimid: war dadkan yayna hubaysnaaninba, laakiin beelo Soomaaliyeed oo baarlamaanka inay galaan oo wasiirrada inay helaan oo dowladda wax ka helaan xaq muu leeyihin mise uma laha? Way u leeyihiin baa timid. Haddeen u laheen, beeshii shanaad aan ka dhigno. Maya, aduu si loogu kala tegin meesha, xalkii wuxuu noqday inaan 0.5 qabaa'ilka kale markii ay qaataan 61 ama 62 xildhibaan, in 61dii xildhibaan oo loo diiday bal aan idhaahno hadhow doorashoba ha loo gudbo nin walba halkaa cadkiisa ku heli doonaa, laakiin dowladdan ku meel gaarka ah others-ka waa inay soo galaan beelaha aan hubaysnayn.
Marka meesha beelaha kale 61 iyo 62 xildhibaan ay ka helayeen, iyaga 31 baa loo qariray haaf in la siiyo. Bal horta inay golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo meel walba ka muuqdaan.
Kasoo dhex muuqdaan.
Saasay ku timid. Maayo xuquuq bay leeyihiin, yani hubaysnaanin horaa loo dulmiyey, haddana kuraas in loo diidaa la damcay, annagaa garab siinay, saasaan ku soo darnay.
Bal garabkii 2000 ee taas aad leedahay maanta ah 2025, weli sidee wax lagu qaybsadaa?
Hadde waxa wax loogu qaybsadaa weli way socotaa. Hadda lafteeda haddaan dadka aan hubaysnayn wax cayiman, anu waxaan arkay kuwa beelaha aan hubaysnayn ah oo doorasho ha la aado, doorasho qof iyo cad ha la aado leh, oo maaragtay haddii doorasho qof iyo cada la aado oo aan la xadidin beelaha aan hubaysnayn waxooda aan meel la saarin, beelihii hubaysnaa baa qaadan doona kaalintooda, way qadi doonaan. Haddaan kuu sheegaya, kaalintooda waa in la calaameeyo, mar walba la yidhaahdo kaydkan iyagaa iska leh. Waxaa sidoos qoondadan iyagaa iska leh. Haddaan la dhihin waa la boobi doonaa. Haddaan kuu sheegaya, waxaa la mid ah oon beesha lixaad ka dhignay oon u hiilinay haweenka oon nidhi afar beelood keli mee, waa shan beelood mee, waa lix beelood. Marka beesha lixaad haweenkay ahayd oo iyagana.
Marka hadda marka warkaaga wuxuu daaran yahay 4.5-tu waxay xal u tahayba waktigan la joogo dadka aad ku sheegteen.
Ilaa dadku ka caqliyaan oy ka dhugoobaan, oo hataa beelahan aan hubaysnayn laftooda qaar baa waxay u haystaan haddii dadka one man one vote la yidhaahdo inay xilal iyo kuraas heli doonaan bay u haystaan. Meeshan kuraas beec ah iyo siyaasad beec ah iyo siyaasad boob ah iyo siyaasad dhac ah taala Soomaaliya. Nimaan qori wadanin shilin kama qaadi karo, codna kama qaadi karo.
Marka haddii qof
Nimaan lacag haysanna cod ma heli karo. Marka codkan furan laftiisa beelo badan oo hadda waxooda loo qoondadooda meel loo dhigay oo qof ku dhacaa uusan jirin baa berri la boobi doonaa. Haddaan kuu sheegaya.
Marka qof haddii la aado waa laga boobi doonaa.
Haddii waa la boobi karaa ilaa Soomaali ka caqlido oo aqoonta ka shaqayso. Dad baahan baa jira in qoondadooda mar walba meel lagu hayo. Haddaan lagu hayinna ninkii lacag leh oo codka iibsan karaa qaadan doona, waadna arki doontaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.